Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Qood. Hadduu Eebaha awoodale uu raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland maanta waxaa markii ugu horeysay dadka shacabka ah muddo sanado kadib ah ay u dareereen doorashada, waa doorasho shanaad oo ay kusoo dooranayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socota majaraha u hayn doona siyaasadda Somaliland. Gelinkii dambe ee maanta ayuu guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey codbixinta doorashooyinka loona gudbi doono tirinta codadka, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan marka ay soo gabagabowdo tirintaasi natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ebeedmo qaabkii doorashada maanta ay u bilaabatay. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka shacabka, siyaasiyiinta iyo saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Somaliland oo dabcan doorashadii maanta qeyb ka ahaa. Guddiga doorashooyinka Somaliland warkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen galabta oo la xiriiray in lasoo gabagabeeyey codbixinta ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu ebeedmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan goor dhow oo caawa ah magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagabowday munaasabad lagu soo dhaweynayo waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadaas waxa uu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliya, gaar ahaana siyaasiyiinta dhaliilsan aragtida dowladda, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lala shaqeeyo islamarkaana laga shaqeeyo guud ahaan midnimada dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebeedmo. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu meelmariyey sharciga la xiriira dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, markii wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ay horgeysay sharcigaasi baarlamaanka Soomaaliya. Heer intee la-eg ayuu gaarsiisan yahay musuq maasuqa ka jira Soomaaliya? Waase noocyadee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebaha wadal raalli ka noqdo. Falanqeyn arrintaasi la xiriirta. Waxaa waayihii dambaba taniyo markii la dhisay maamul goboleedyada oo ay dhammaystirmeen soo baxayay khilaafaad soo kala dhex gelayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Mararka qaarna dowlad goboleedyada dhexdooda ayuu khilaafaadka siyaasadeed soo kala dhexgelayay. Haddaba maxaa soo celceliyey khilaafaadkaas? Sida looga gudbi karaa? Ma iswaafaqsan yihiin dastuuriyada maamul goboleedyada iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa hadduu Eeba idmo, oo waxaa stuudiya nagula sugan oo nagala qeybgalaya oo aan arrimaha wax ka weydiineynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Maracadde, oo ah aqoon-yahan si dhow ula socda arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo isqabqabsiyadooda la xiriira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabeynaa Somaliland. Maanta waxaa ka bilaabatay doorashada oo ay dadku codadkooda ku dhiibanayaan islamarkaana ay kusoo dooranayaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Somaliland. Saaka aroortii ayay dadku dareereen goobaha loogu talagalay inay codadku ku dhiibtaan. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka tirsan telefishinka Universal islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa uu soo tabinayay wararka doorashooyinka ayaa maanta aroortii hore waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadka codadka dhiibanaya oo uu wax ka weydiiyey siday u arkaan sida doorashadu ay u socoto. Dhinaca kale waxaa iyana dareenkooda la xiriira sida ay doorashadu u socoto oo ay dadku codadka u dhiibanayaan ka hadlay qaar ka mid ah ama saddexda hogaamiye ee ku tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Somaliland, waxaana ay qeyb ka ahaayeen iyaga iyo madaxweynaha talada hadda haya ee Somaliland ba Axmed Silaanyo dadkii codadkaasi dhiibtay. Marka hore bal aynu wada daawano siyaasiyiinta iyo bulshada oo ka hadlaya dareenkoodii doorashada maanta.
Goorma ayaad halkaan timid?
Nimid shantii iyo barhkii.
Waa shantii barkii subaxnimo.
Ahey, shantii iyo barhkii baa nimid.
Waayahay, hadda miyuu safku kugu dheeraaday mise?
Safku xoogaa waa dheer yahay, laakiin mushkilad ma leh. Dadku aad bay u soo baxeen. Kuyugusan Doorkii hore aan codbixinta bixinaynay madaxtooyada, doorka muxuu ahaa, kuyugusan uma dheerayn, dadku way ka yaraayeen oo codbixinta way ka xamaasad yarayd.
Goormaad is leedahay waad ka bixisaa safkan dheer aad doonaysa inaad ku codayso?
Waxaan filayaa ilaa 9-kiiyo barhka, 10-ka meelahaas in ku gaadhno.
Dhibanayaa.
Miyaanay jirin dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka kale shacabka ah hab lagu kala duway xilliga codbixinta?
Mayne, way jirtaa, laakiin anugu waxaan jeclaaday inaan dadweynaha la galo oo aan deedna halkaa codkayga ka dhiibto, waayo maanta same baanu nahay. Marka xilkiina dee u dhammaaday, marka kuyugaygan dee jiidanaya insha Allah hadii laa yidhaah.
Marka adigaa go'aansan inaad bal dadka xaaladday ku sugan yihiin iyo siday codeynayaan aad
Inaan dadka arko siday codaynayaan, inaan dadka ku dhex jiro, in dadkan waa dadkii madaxweynaha soo saari lahaa, annaga lafteedana dadkiina soo saaray weeyaan, annagana madaxweynahana doortay. Markaa sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu habi ahay in aan dadweynaha la gala safka, wax mushkilada male.
Aragtidaada maxay doorashadan kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay saddex madaxweyne ayaa tartamaya. Waxa kale ay kaga duwan tahay indhaha iyo dee faraha iyo wax walba waa la xaqiijiyey. Markaa deedna doorashadan way sugan tahay. Markaa dee dalkiina waa adiga arkaya in dadkiina kuyuga ku jiro, xataa kuyugii baa la bartay sida loo gelayo. Markaa deedna aad iyo aad runtii way ka duwan tahay doorashooyinkii hore.
Joogaanba waxaan leeyahay in ku codeeya nabad iyo kalsooni, idinkoo gudanaya dastuurka, waajibka dastuuriga ah. Anigu waxaan si gaara ugu faraxsanayay doorashada. Doorashadii ka horreysay wasiir baan ahaa, maantana anigoo shiciba anigaa waajibaadkayga anigoo gudanaya safka dadka dadweynaha kula jira. Aad baan ugu mahad celinaya dadweynaha sida sharafta leh iyo karaamada leh ee ixtiraamka leh ay safka ugu jiraan, qof qof u ixtiraamayo.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshadii uu iyaga oo safafka ugu jiray inay codadkooda dhiibtaan uu la kulmay waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Hargeysa. Intaa kadib guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay shaaciyeen inay soo gabagabowday in bulshadu ay codadkooda dhiibtaan, islamarkaana loo gudbi doono tirinta codadka marka codadka lasoo ururiyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey arrintaasi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan wakhtigiiyo soomaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan. Inta safku sii joogo ee sii jirayeyna waxaanu maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan. Markuu safku dhammaadana waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu 100 jeer iyo 1000 jeerba u mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo suuro geliyey, inoo dhammeeyey, inakoo nabad qabna, inakoo maxayday amnigi iyo ku dhammaystirannay nabadgelyo. Goobihii dalka 1642 bay ahaayeen, way soo gabagaboobeen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaane maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen. Meelo yar way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob ka mida Burco nin bay xabade nin kaga qaraxday, dhaawac yar baa jira, wax yaroo sidaas, laba askari, wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn, laakiin ma hayno wax dhimasho ah, wax dhaawacyo badanah, wax khilaafa min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba, waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017-ka oo ah maalin taariikhi ah kuna weyn qarankan Somaliland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay. Intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysay, intii codaysay, intii loo codeeyey, intii gaadiidka u waday iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay, hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhda Somaliland ku sugnaaan doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah biidnillaahi kariim, oo aynu dooran doono oo caawaba way tahay madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan xukumi doona. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay kugu gargaaro. Markay soo baxdo jawaabtu xagga Rabbi waa laga ogiyey, ina kuma ogin, laakiin waynu u ducaynaynaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxtinimada ee Somaliland. Waxa uu ka hadlayey sida ay doorashadu maanta u qabsoontay, waxaana uu xaqiijiyey in gelinkii dambe ee maanta shirkaasi jaraa-idda uu qabtay in ay soo gabagabowday codayntii ay dadweynuhu ku codeynayeen doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Barnaamijka Bandhig waa barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Waxaa soo laalaabtay inta badan khilaafyada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dabcan khilaafaadkaas markii ugu dambeysay hadda kii ugu xooganaa ayaa soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada oo isku dhinacay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ka hor laakiin khilaafkan wuu soo jiri jiray, khilaafyada dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladihii dalka soo maray intii maamul goboleedyada la dhisaba ay jireen. Mararka qaar waxaa dhacaysay in maamul goboleedyada ay si gaargaara dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaad siyaasadeed uu soo kala dhex galo. Mararka qaarna waxaa dhacaysay in maamul goboleedyadu ku dhowdo uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galo, sida golayaasha maamul goboleedyada. Marka dambena khilaafaadkaas siyaasadeed sababta in hay'ad ka mid hay'adahaasi meesha laga saaro, sida qaar inta badanba dhacday. Haddaba maxaa soo celceliyey khilaafyadaasi? Iyadoon ugu dambeyn aan xalka ka eegi doono, waxaan arrimahaas wax ka weydiineynaa oo stuudiyaha nagula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, iyo weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Maracadde oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida dhow ula socda arrimaha dabcan khilaafaadkaas iyo siyaasadahaas buu usoo joogo oo wax badan falanqeeyay. Marka hore waxaan jeclahay inaan stuudio idin kusoo dhawey. Waxaan ka hormaraya wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Waxaa la sheegay inta badan khilaafaadkaas inay saldhig u yihiin dastuurka dalka oo aan qeexaynin waxyaabaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe u dhexeeya, tusaale dhinaca awoodda wax wada qaybsiga. Sax ma tahay arrintaas dastuur ahaan markaad eegto inay jirto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhawaa barnaamijka. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee iga daawaneysa caalamka iyo gudaha dalka. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Maracadde oo barnaamijka marti igu ah, iyo dhammaan shaqaalaha iyo adigoo ah Faransa oo barnaamijkan daadihinayo. Intaa markaan ugu gudbo, xaqiiqdii dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maanta yaallo waa dastuur qabyo ah oo xilligii la qorayay dabcan maamul goboleedyada qaar maysan jirin, waxa jirana waa ay yaraayeen, sida dowladda Puntland oo kale. Maamulka Puntland sidaa ognahay wuxuu dhisan yahay muddo ku dhow 20kii sano. Dowladda dhexena dastuurka u yaalo waxaa la qoray dabcan waqtiyadii 2009 iyo umaleynaya wixii ka dambeeyey. Midka hadda yaallo ugu dambeyn waxaa la qoray 2012. Maadaama dowladihii dambe ee gadaal dambe ka dhismay dastuurkana ay qeyb ka ahayn oo gobolada dalka intaas inta badanna ay gacanta ku hayeen ururo diimeedyo ama dad kaleeto oo Soomaaliyeed oo xilligaasi aan u abaabulneyn qaab dowlad goboleed ama qaab nidaam dowli ah, maadaama xilligii la qorayay marka ay ka maqnaayeen goobtii lagu qorayay dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa keenaysa in isqaqabsi fara badan oo hadda yimaado, maadaama uusan qeexayn sida awoodaha dowladda dhexe ee leedahay iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha qeybta ka ah dowladda dhexe. Sidoo kale qaabka loo qeybsanayo resourciga oo natural resourciga Oo leeyahay maamul goboleeda laga helo ama guud ahaan dhulka Soomaaliya laisku yaqaano iyo cidda maamuleyso ayay ka tahay qeybaha ay dooda ka jirto. Sidoo kale waxaa soo kordhay inaan laga baaraan degin siyaasadaha ama heshiisyada ama cilaaqaadka arrimaha dibadda, cidda leh iyo cidda maamuleyso. Sidaan ognahay dastuurka gudihiisa, kulley waan ugu gudageli doonaaye, waxaa jiro laba qodob oo iska hor imaanaya oo ku jiro cutubka shanaad. Marka sababahaas ayaa keenaysa, iyadoo laga maqnaayo goobta markii la qorayo maamul goboleeda inta badan maqnaayeen, iyo ayadoo dadkii farsamadii xilligaas gacanta ku hayay aysan u bisleen ama aysan ka baaraan degin 20-ka sano soo socoto dadka imaan doona ama maamulada kusoo biiri doono sharciga hagi doona in lagu caddeeyo dastuurka.
Waayahay, laakiin hadday yimaadeen oo waa la dhisay dabcan, qaarkoodna wuu ka horreeyey dastuurka sida aad sheegtayba. Marka miyaynan habbooneyn inay la jaan qaadaan dastuurka iyo nidaamka iyo maamulka kasoo horreeya?
Xaqiiqdii waa ay habboon tahay oo in lala jaan qaado, laakiin markii shuruuc ama sharciyo la sameysto dabcan way iska hor imaan karaan. Hadda dowlad goboleedyada o dhan waxay leeyihin dastuur, laakiin inta badan waxay ku dadaaleen in dastuurkaasi uusan ka hor imaanin dastuurka dowladda dhexe, maadaama uu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka midka asalka ee lagu noqonayo. Dabcan way ay jiri karaan khilaafaadka, laakiin aniga waxaan u sababeyn lahay farsamadii hore ee xilligii la qorayay dastuurkan wax badan ka halaabay. Tusaalooyin haddaan kuusoo qaato, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu leeyahay cutubka shanaad qodobka 13aad, wuxuu leeyahay iyadoo la tixgelinayo dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, waa in dowladda dhexe ay markii la galay heshiisyo caalami oo arrimaha dibadda ku saabsan waa in laga tixgeliyaa ama qeyb laga qeybgeliyaa dowladda xubinta ka ah ee quseyso barnaamijkaas. Sidoo kale cutubkaas oo shanaad qodobkiisa 54aad wuxuu leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka awoodaha ay dowladda dhexe ee leedahay oo maamul goboleed aan la wadaagin ka mid ah afar arrin waaye. Qodobka koowaad oo ah jinsiyadda iyo arrimaha difaaca, arrimaha dibadda iyo lacagta. Marka waxay la tahay
Marka waa labadaas qodob waxa inta ugu badan keena.
laba qodob iska hor imaana. Kan horena wuxuu leeyahay maamulka ay qusay, tusaale ahaan Hirshabelle oo kale, haddii laga helo shidaal oo shidaalkaasi shirkad dibadda ah ama dowlad dibadda ah inay soo saarto Soomaaliya ugu faa'iideysa la rabo, waa in dowladda Hirshabelle qayb ka ahaataa heshiiskaas. Qodobka dambena wuxuu leeyahay arrimaha dibadda oo kaleeto heshiisyada la galayo oo gudaha quseeyo ama in ciidan banaanka laga keeno ama resource noocaas oo kale haddii Hirshabelle ay quseyso uma madax banaano, waayo dowladda dhexe ayaa wakiil ka noqonayso. Marka labadaas qodob ayaa iska hor imaanaya dabcan.
Waaya. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulla Maracadde, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka ee la xiriira ee keeni kara in khilaafaadku ay soo laalaabtaan, weliba dhinaca dastuurka oo hadda labadan qodob laga dhawaajiya?
Bismillah, alxamdulilah. Aada umahadsan tahay dhammaanna. Sida maaragtay waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen halkan. Waxaan salaamayaa marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Anigu hadalkayga muxuu ahay barnaamijkan barnaamij hore aan hadda kahorna uga hadlay, waxna ka qoray waaya. Shuruucdana aniga waa aqoonteyda aan soo bartay waaya. Waxaan leeyahay marka aniga waa ka duwanahay wasiirka. Waxa keenaya khilaafaadkan maamul goboleedyada ma aha siyaasadda waaye, ma aha qaanuun ma aha. Maxaa dhacay? Qaanuun inaysan ahayn waxaa ku tusinayso hadda tusaale resource miya lasku haysto. Waxa lasku haya waa keliya hal makaan mar oo awal waxaa dhici jirtay in dowladda dhexe iyo hal maamul goboleed ay isla hadlaan, laakiin markaa ugu dambeysay waxaa keenay siyaasad ay ahayd wax lasku haystay, ayadoo markaas qaanuun laga dhigaya ayaa haddana waxaa laga dhigi waxay ahayd muxuu ahaa siyaasadda aan aaminsanahay. Siyaasaddaasna waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda yaad. Cid heshiis lala gelay ma jirin. Dowlado walaalaho isdiray, dowladda tiri anigu waan ka tawaqufay, qoladaana ma raacin, qoladaana ma raacin. Dowladda marka xaqayna u leedahay inay tiraahdo wax soo dhici jirin waa yihiin. Marka aniga waxaan qabaa barnaamijka ay isku dirireen maamul goboleedyada hadda keentay inay wada dagaalamaan dastuuri ma aha, laakiin waa siyaasad.
Haddaan dib u noqdo federaalka, walaal, dowladda deriska federaal waaye, Kenya federaal waaye, Ethiopia federaal waaye, Imaaraadka Carabta federaal waaye. Ma aragno maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed ama guddoomiye gobol maamul goboleed ee waddankayna imanaya arki mayno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa barnaamijka waa la siyaasadeeyey maamul goboleedyada madaxweyneyaasha, muxuu ahaaye, way siyaasadeeyeen qarankan hadda dhismaya ee cusub ee muddo badan ku jira dhibaatada, inay iyagana dhinacooda ka qaato, ay awoodda dhinacooda ku yeeshaan ayay siyaasadooda ay ku fadhisaa, sidaan aniga maaragtay aan aragtidayda tahay.
Waayahay, adiga ku wata Cabdiraxmaan, waxaa jirta hadda si kasta waxaa ahaadaan, laakiin maamul goboleedyadu waxay ku doodayaan, sida wasiirka hadda uu sheegaba, in labada qodob ee dastuuriga ah oo aan kala caddayn ay sabab u tahay inay khilaafaadku keenaan. Adiguna waxaa sheegaysaa in sharci ay ka weyn tahay iyo dastuur waxa la isku haystay arrin siyaasadeed ay jirto. Sidee labada arrimood laisugu keeni karaa?
Walaal, labada qodob iskama hor imaanayaan. Sida hadda wasiirka laftiisa uu sheegay, wasiirka federaalka Soomaaliyana wuu sheegay, maxkamadda Suuriya ma haysan mogta oo wax fasirta mogta. Qarankan wuu dhismayaa, isjijiid iyo muxuu ahaye awood uma laha. Resource maanta laisku diriro laisku haystana ma jirto. Aniga waxaan qabaa qodobkaas, labadaas qodob isma diidayaan. Wasiirka waxaan ku waafaqsanahay haddii barnaamij laga qabanayo Hirshabeelle ama Galmudug laga qabanaya uu jiro, xaq waxay u leedahay maamul goboleedkaas dowladda in la sheergarayso barnaamijkaas ay dhinac ka ahaato. Taas waa wax la ogol yahay oo sharciga qodobka uu ka hadlaya taas waay.
Waayahay, middan laftirkeeda haddaan eegno go'aanka dowladda dhexe ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka Carabta oo kale, miyaynan habbooneen qudheedu in dowladaha, maadaama waddankii federaal uu yahay, dowlad goboleedyadii laga talageliyo oo tale la weydiiyo, kadib go'aan iyo tale lagu midaysan yahay la qaato?
Aad aa umahadsan tahay. Qodobkaas aad sheegaysa wuxuu imaan karaa, horta waa sax inuu yimaado way ahayd markii la joogo sida dalkeena oo kale oo aan qarankeena uusan awood badan lahayn, waa sax waaya, iyadoo oo maaragtay wax badan la ilaalinaya in oo maaragtay la sameeya aad bay u wanaagsaneed. Laakiin markii sida saxda ay tahay oo nidaamka dawli ay tahay, xaq uma laha maamul goboleedyada barnaamijkaas arrimaha dibadda oo laga tixgeliyo. Waan ku sabaynayaa, war federaalka wuu micno badan yahay. Federaalka mar maamul goboleedka waxaa la yidhahdaa madaxweyne sida Etoobiya oo kale, marna gobernatora la yidhahdaa, waa lasoo doortaa sida Kenya iyo Maraykanka oo kale. Mid saddexaadaa jira, boqortooyo oo sida Imaaraadka. Ani marka waxaan qabaa madaxweynahan ayaa magacaasa waxaa baawar culus keenay. Markaasaa waxay keentay in madaxweynaha uu usoo haysto dastuurka. Waxaan akrinayay maamul goboleedka Puntland, waxaa ku jira awoodda madaxweynaha. Waxaan in madaxooda lagu wada isku xir la rabo ku sheegaya, waxaa ku jira madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay xiriirka caalamiga inuu wax ka qabto. Eesh, xaggee ka timid arrinkaas? Madaxweyne maamul goboleed inuu xiriir caalami galo, ma madaxweynaha oo hadda dowladda Etoobiya deriska nala ah?
Waa gartay. Waaya, waxaan siinaynaa wasiirka. Wasiir, sidee u arkaysaa in sida hadda uu sheegay ninka odayga Cabdiraxmaan in waxa laisku haystaahay qodob dastuuriya ay ka weyn tahay, ay ahayd siyaasad xodxodasho ah, laakiin markii dambe markii laisqabtay ay timid in lasoo qaato qodobadan dastuuriga ah?
Waa masan tahay. Kulley walaalkay aqoon-yahan Maracadde waxaan ugu duwanahay in uu yiraahdo ma ahan iyadoo lagu jiro weliba xaaladda dalka maanta uu ku jiro in dowladda dhexe ay kala tashato dowlad goboleedyada xiriirka caalamiga.
Dabcan saa wada ognahay, aniga waxay la tahay inay tahay xaaladii dowladda wax walba ay qabanayso ay wada hadal toos kala sameyn lahayd maamul goboleedyada, ayagoo wada socdan hal go-an ay ku gaari lahayn. Tusaale ahaan, dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadii qeybta kaheed Sacuudiga garabka ahay iyo walaalahood kaleeto ee Qatar ayaa isfahan dabcan siyaasadeed yimaada, cilaaqaadkay kala goosteen. Dowladda Soomaaliya waxay gaartay go-aan ah inay dhexdhexaad tahay. Dabcan dhexdhexaad inay qaadato aniga ahaan ka kheyra ahaan waan soo dhaweynaya. Dabcan ayagaa walaalaha ayagaa heshii doono, laakiin waxay ahayd in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ugu yaraan ay taleefon kula xiriirto ama shir degdega ay iclaamiso, sida hadda Xamar oo kale ay ku sameysay, ay ka wada tashtaan go-aanka ay qaadan doonaan. Maysan dhicin. Dowladda dhexe gacanta kuma wada hayso dhammaan xuduudaha wadanka Soomaaliya, gacanta kuma wada hayso. Dowladda Imaaraadka waxay ka caawisaa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xag military oo waxay u tababartaa ciidamo, waxay ka caawisaa xag dhaqaalo oo dowladaha qaar ayay budgetkooda kaabtaa. Sidoo kale waxay ka caawisaa maalgelin inay u sameyso, oo sida dekeda Boosaaso kale, sidaa ognahay dhowaan ay la wareegtay shirkad ka socotay wadanka Imaaraadka, Somaliland hore ay ula soo wareegtay. Kheyraadkaas ay ka faa'iideysanayaan dowlad goboleedyada, haddii bedelkeeda ee dowladda dhexe aysan haynin, horena wadaxaajoodkii iyo heshiisyadii labada dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedkaasi ay wada galeen ee qeyb ka ahayd ama wax ay ka ogeed, haddana ma ahan inay ay jarto xiriirkii ayadoon la ogeysiinin dowlad goboleedyadii, maadaama ay fursado badan ama xag dhaqaale ama xag caskariba ay tahay ay ka caawiso dowladda dhexe. Waxaan usoo noqonaynaa dowladaha dariska iyo dowladda Soomaaliya. Maxaan kula duwanaa federaalka? Aniga November 6deedii waxaan ka qayb galay arrimaha shir looga hadlay arrimaha federaalka ee ka dhacay dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Waxaa halkaasi iskugu yimid wasiiradii dowladaha macnaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka iyo arrimaha gudaha qaabilsanaya dastuurka, iyo wasiirada dhigeeda la ah ee ka socday dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqeyso iyo dowladaha dariska ah federaalkooda. Dabcan waa kala duwannahay, laba nidaam ayaana kala haysanaa, iskumana dhowin xaqiiqatan. Dowladda Etoobiya saa ognahay waa qowmiyado kala duwan, qowmiyadaas kala duwan ayaa laga talageliyay dastuurka maanta dowladda Etoobiya lagu dhaqo. Ayagana dastuur gaar ayay leeyihiin, laakiin waxay ku wada heshiiyeen in dowladda Etoobiya qowmiyadahaas oo dhan ay wakiil ugu tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Kenya sidoo kale cod loo qaaday 2010kii, dastuurkii hadda ugu dambeeyey oo devolutionka ahay, xilligii 2010ka ahay. Dabcan waxay dowladda Kenya dadkooda u codeeyeen in koontiyada dhisan ee dhaqaalaha, tusaale ahaan resourciga, natural resourciga oo kaleeto, waxaa maamusho dowladda Kenya dhammaan wadankaas oo dhan, ayadoo percentage laga siinayo. Tusaalahaan maamulka Hirshabelle kale ama Puntland, haddii kheyraadka laga helo uu yahay kheyraad sida shidaalka kale ama wax lamid ah, markii loo fiiriyo kheyraadka ay soo xareyso oo dhan ayay 30% ama 15% ama 20% ayay ka leedahay, ayadoo lagu beesgareynayo maamulada kale ama countiyada kale oo dhisan kheyraadka ay soo saareen. Marka dowladda Soomaaliya dabcan ilaa iyo hadda waa qabyo dastuurkeeda, ma caddo jihada dastuurka oo u jiheeyey federaalka aan nahanay, waana halka sababta ay ka jirto in isku dhacyo yimaadaan, isfahandaro yimaadaan, magacyo kala duwan lakala qaato, birina lagu heshiin waayo. Waxay ila tahay ani marka hadalkii soo gabagabeeyo inuu yahay dastuurka qabyada ah aan qabyada ka bixin muddada 10-ka sano kor u dhaafeyso ayaa sabab u ah.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan, ma kula tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dastuurka uu awood u siinayo in dadka Soomaaliyeed ay ku matasho dhinacyada ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, in marka maamul goboleedyo la dhisay ay soo baxday arrintan, haddana tii Khaliijka wadamada Carabta ay soo dadejisay ay timid, waxa dowladda ay ugu daba dhegan yihiin maamul goboleedyada ee arrintan loogu haystay ee ugu yaraan la rabo in ugu yaraan loogu baahnaaday in laga talageliyo maamul goboleedyada, dastuurka oo aan qodobkaa jijibinin oona cadaynin ayaa sabab u ah, ma dhihi karnaa?
Bismillaah, aada umahadsan tahay. Horta mid waa waafaqsanahay wasiirka, dhibaato inuu yahay dastuurkan oo qabyada ah oo dowladdii Ka horreysay ay ka gaabisay dowladda dhexe oo dowladdan laga rabo inay shaqadaas qabato ah oo inay ka saarto ay ka saarto laga rabo, mid inuu dhib yahay waan waafaqsanay. Laakiin muxuu ahaa, wasiirka waxaa qodob warkiisa ku jirtay markii la dhisay mana joogin, way joogeen. Waxaa codeeyey oo 800 oo xubnood oo ka wada tirsan maamul goboleedyada dhulka Soomaalida ka socotay ayaa dastuurkan u codeysay qabyo qoraalka ah. Marka dadkaasaa wakiil u ahaa oo matalay.
Maamul goboleedyada aan dhisnayna gobolay ahaayeenoo bulshabaa matalaysa.
Gobolshaa matalaysa. Marka aniga waxaan qabaa horta wax resource oo hadda laisku haayo meeshaan ma yeelinbo, mana la gaarin resource oo hadda dhul meel resource u yeelo. Kis dowladdan waxay ku shaqeysaa kistaan yar oo garoonka iyo aeroboortka Muqdisho adig waxaa ka soo baxa iyo dowladda budget u heshaa. Midda maamul goboleedada, yani Soomaalida waxay tidhahdaa nin meelay ka caddahay meele u madow. Gruubkan oo dowladahan Carbeed laba gruub waayo. Labada gruub, gruubka hadda aamusan ayaa annaga nagu dhaqaalo badan. Tusaale yar waxaan ku siinayaa gruubkan oo qolada la yidhaahdo Qatar, Turkiya ku jiro. Turkiya waddankeena muxuu ku sameeyaa? Dhaqaalaha uu geliyo iyo dhaqaalaha Masar ay geliso Imaaraad way kala duwan tahay. Midda labaad, dowladda iyada oo aan dhihin, iyadoon oo amarkii oo aan qaadanin qolooyinkii oo Imaaraadka iyo Sacuudiga aan qaadanin, iyay la tacaamushay si dawli ula tacaamushay Sacuudi, wayna wada hadleen, wayna waana waxeen. Marka aniga waxaan qabaa barnaamijkan aan soo gabagabeeye, dhinac wuu yahay dastuurkan oo kumeel gaarka ah oo maaragtay aan weli aan ka bixin, rasmi aanan noqonin, dhib wuu yahay. Laakiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar ka mid a, dhammaan ma dhihi kara, awood weynay ay isbidayaan oo siyaasadeed, taasay ku hayaan dowladda dhexe. Aniga marka waxaan qabaa barnaamijka siyaasadda halkaasaan taaganay macnaha.
Waaya
Waxaan rabaa
wasiirka.
in aan walaalkay laba arrin oo dastuurka caqabad yahan aan ugu sharaxo. Isla dowladda dhexdeeda waxay leedahay laba aqal. Aqal ka mid ah wuxuu soo kordhay hadda dhow ayuu soo kordhay. Markaa fiiris dastuurka jamhuuriyadda kuma qorno shaqooyinku asaga qabanayo. Maalin dhaweed waxaan arkayay xildhibaano media isku dhaafsanayo in tusaale ahaan aqalka hoose oo kaleeto ayaa wuxuu wacanayaa wasaarad, wasiir ayuu la xisaabtamaya ama guddi ayuu la xisaabtamaya. Waxaa dhacayso in isla aqalka sare laga waco isla wasaaraddii oo la dhaho waxqabadkii aad qabatay ayaan wax kaa weydiinana. Meeshaas ayaa waxaa imaanayso marka isku dhac dhexdooda ah. Kuwa waxay leeyihiin waxay wakiilo ka yihiin aqalka sare siyaasadda arrimaha federaalka oo dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe. Kuwana waxay ku leeyihiin annaga wax alla wixii xalaal u ah aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa annagan xalaal noo ah, wax naga xarimtirmeynayo ma lahan. Marka walaalka waxaan leeyahay meeshaas markii dib loo fiiriyo caqabad weyn ayay ku tahay labada aqal oo dhisan. Ugu dambeyn waxay keeni kartaa inay kalsoonidii kala laabato, labadooda ay wada shaqeyn waayaan. Haddaan usoo noqdo dowladaha xubinta ka iyo dowladda dhexe, waxaa ku qoran dastuurka jamhuuriyadda federaalka wuxuu leeyahay dowladda qodobka waxaa umaleynaya inuu yahay qodobka hadda shanaad, qodobkiisa labaad, cutubka shanaad qodobkiisa labaad farqadiisa C, inuu wuxuu leeyahay xuduudaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada imaan doono waxay ahaan doonaan 1991-dii ka hor goboladii dhisnaa. Tusaalahaan Shabeellada Dhexe intay u jirto Xamar. Waxaa dhacday in markii maamulka hadda qaybta ka ah ee Hirshabeelle markii la sameeyey in fursado badan oo annaga aan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dekada weyn ee Ceelmacaan iyo garoonka Cisiley. Labadaba waxaa imaaday in dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo dagaal adag ka sameeyey arrintaas si Hirshabelle aysan uga faa'iideysan Ceelmacaan iyo Cisiley, asagoo ku sababeynayo in xuduudda 1991-da asagoo raba inuu jibiyo oo dhahayo waxay qayb ka tahay Cisiley iyo Ceelmacaan xuduudda magaalada Muqdisho ama Xamar. Sidaa ognahay marka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe xuduuddooda waa ay kala caddahay. Marka dowladda dhexe naftigeeda kama marna faragelin inay mararka qaar ku sameyso Waxyaabaha dastuurka oo qorayo ee xaq u siinayo dowladaha xubinta ka dowladda dhexe, maamul goboleedyada ah, in ay ka faa'iideystaan Ilaahay wuxuu u siiyey kheyraadkooda ah, sida badaha iyo garoomada iyo wixii la xiriira.
Waaya. Haddaan ku laabto Cabdiraxmaan, tan markaan ka gudubno, wax wada qaybsiga markaan eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo oo dhaqaala hadda inta la ogyahay uu kasoo galo hal deked iyo hal garoon oo kan caasimada ah, ayay haddana dowlad goboleedyada miisaaniyad siisa ay ku bixiysaa. Dowlad goboleedyada qaarkood ha kala awood badnaadaan, kala dhaqaalo badnaadaane, waxaa jira kuwo dhaqaale ku dhow kan dowladdu ay soo saarto gudaha marka laga hadlayo canshuuraadka iyo ilaha dhaqaalaha ee waddanka soo gala, sida dekedaha iyo garoomada oo kale ay u shaqeeyaan. Marka dowladdu keliyama waxaa loogu daba dhegan yahay go'aan siyaasadeed oo ay qaadanayso oo dastuurku uu u madax banaaneynayo? Markii ay arrintaas oo kale jirtaba ay maamul goboleedyaduna qaylinayaan. Markii laga hadlayo canshuuraadka iyo maamul goboleedyada lasoo hadal qaadana, maamul goboleedyadu miyay aamusan yihiin? Dadka qaar arrintaas isweydiin karaan, maxay kula tahay?
Bismillah. Walaal, horta waa markaan kula hayo aniga resource oo lasku hayo ma jiro. Markaan kulahaa resource haddii lasku hayo dowladda waa oo dowladda laga ba'an yahay oo dhibaato lagu hayaa. Maxaa yeele waxa federaalka lagu haya maxay yihiin? Horta dowladda waxaa laga rabaa dekedda iyo eraboorada waaweyn ee maamul goboleedyada waaweyn inay saami ku leedahay. Inkastoo hadda dastuur qeexay uusan jirin, laakiin nidaamka caalamiga markii la fiirinayo halkaasaa hadda tusaale kaba soo qaad dowladdii oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu heshiiyey, isaga oo markaas madaxweynaha markaas joogay Axmed Maxamed Islaan iyo maamul iyo dowladda dhexe isku dhaceen. Dagaal dheer kadib wuxuu ogolaaday madaxweynaha, isagoo dhaafsanaya in isaga madaxweyne loo aqoonsado, ayaa wuxuu aqbalay in dekadda iyo eraboorka dowladda federaalka lagu wareejiyo si aqoonsi isna u helo. Aqoonsiga markuu helan federaalka waxba ma wareejin. Marka aniga waxaan isleeyahay hadda labadan bilood oo buuqa iyo qaylada ay jirtay iyo siyaasadda iska hortaag uu jiray, wixii ka horreeyey way helayeen miisaaniyaddooda waa la kabay. Wasaaradda maaliyadda way horgeysay baarlamaanka, dowlad maamul goboleed walba mid haba kala badnaada sida sheegtay, ha kala awood badnaadaan, way helayeen dhaqaalahaas dalee keenay dowladda male macdan male dowladda gobolkan Banaadir ay dul degan tahay. Midda labaad, waa la siinayey maamul goboleedyada, ayaga waxba lagama helo, waxba ka yimaada maanta. Wada shaqaynta dowladda dhexe way wadaa. Hadda wasiirka wuxuu sheegay in oo laga hor istaagay resource ka faa'iidaysan lahayn. Annagu ma hayno ra-iisul wasaare ama wasiir oo leh ma ka faa'iidaysan kartaan, weli ma arag, ama lifena uma arag, meel qoraysana ma arkin. Laakiin waxaan ka maqalnay madaxda oo Hirshabelle, waxaan ka maqalnay iyagoo dhahaya waana ka hor istaagay. Aniga waxaan qabaa marka meeshaan sideedaba lasku haya waa siyaasad. Barnaamijka oo resourceka markii laiskula yimaado kan way ka badnaan lahayn, dagaalku ka badnaan lahaa.
Way Waqtigoona haya awoodeed, qaybihii dambe ee barnaamijkaas la soo gaarna, waxaan rabnaa inaan xalka ka eegna. Markan wasiirka ha ku dambeeye Cabdiraxmaan, maxay kula tahay? Soomaaliya waa wadan kheyraadkiisu uu ku filan yahay, waa wadan dadka Soomaaliyeed ee ku nool ee dowladnimo iyo hanaan dowladeed ay u hamuun qabaan. Xilligan uma baahna isqabqabsi iyo waqti dheer oo kasii luma in ka badan 20 sano dowlad la-aana. Sidee maamul goboleedyadii dowladda dhexe si wada jira ay ugu shaqeyn karaan, dalkana loo gaarsiin karaa in nabadii xasilooni u helo?
Aad aa umahadsan tahay. Waa qodob loo baahan yahay, su-aal loo baahan yahay waana waxaan qabaa markaa sida oo saxda ah oo xalka uu ku jiro. Soomaalida waxay tidhahdaa lafsee loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, ama carabna ku nabad galaan, ama cirid ku nabad galaa, intaba waa la sheegaa. Aniga waxaan qabaa waxaa xal u ah si dowladnimadeyna ay u taam noqoto oo hore ugu soconno. War waxaan nahaya Dad aan inteynaba nolosheenna aan dowladda dhexe nolosheeda aan rabin, maamul goboleedyadana noloshooda aan aqbalin baa jooga. In innaga iswadana la rabaa, sidaan isku wadan karnaa marka dastuurkan horta in shaqadiisa si midaysan loo wado, si xal uu ku jiro oo si macnaha wada hadal iyo awood sheegad aysan jirin, dantana laga fiirinayo, ummaddan dhibaataysan laga fiirinayo, maamul goboleedyadana ay maaragtay muxuu ahaaye iyagana aysan ku daba dhegin dowladda, dowladda dhexena ay iyada oo ilmaheeda iyo waxeeda xambaarsan ay uga baxda meeshan. Waxaan dhihi lahaa wada hadal, in la dhegeysto dadka waxgaradka ah, in dowladda ay la hadasho. In badan waxaan arkaynay dowladdii oo Xasan Sheekh waan dhaliili jirnay annaka dadka siyaasiyiinta oo ama aqoon-yahanada oo shuruucda iyo arkaya, waan dhaliili jirnay markuu maamul goboleedyada la fariisanayo, waan dhaliili jirnay. Laakiin isagana wuxuu rabay in uu dhibkaa markaa jira looga baxo. Annaga waxaan qabnaa in si dhibkaa looga baxo maamul goboleedyadana inay iska damiyaan muxuu ahaaye hankan siyaasadeed ee tirada badan inay damiyaan ee ummaddan u turaan, dowladda dhexena ay u dejiso maslaxa oo lagu oo arrintaa looga bixi karo. In qaanuunku waa naga xumaaday oo ma laha maxkamadda dastuuriga, ma laha dastuurkii, ma laha, ma dhammaystirno, si marka oo waxaan looga baxo in las wato gacmaha las qabsado.
Aad baan kuga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa markan wasiirka. Wasiir, ugu dambeyn maxay kula tahay inuu xalku ku jiro oo dowlad goboleedyada oo Hirshabelle ay ka mid tahay iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wada shaqeyn karaan si wadanka dalkan halka uu joogo looga sii dhaqaajiyo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex qodob oo xaqiiqdii markaan baaray problemyada ee hadda jiro ee laga gudbi lahay Soomaaliya ay sabab u tahay. Tan koowaad oo ah in dowladda dhexe ee xilligan jirto ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyre inay ayaga muujiyaan tanaasulaad, aysan noqonin dowlad dictator ah ama xoog ama military ku socoto oo ad adag. Waxaa jiro siyaasiyiin fara badan oo ku kacay dowladda hadda jirto iyo maamul goboleedyada inta badan isbahaysi samaystay oo hal dhinac u arkay inay dowladdan ay tahay dowlad ayaga majaxaabinayso ama federaalka aan rabin oo ka shaqeynaysa inay dowladaha hadda jiro maamul goboleedyada sida dhibka badan leh lagu soo dhisay oo kheyr Allah siiyo madaxweynaha hadda ka horeeyay, madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey in la helo federaalkii rasmiga ahayd maamul goboleed la dhiso. Marka waxaan rabaa inaan fariinteyda aan ku beego in madaxweynaha iyo wasaaraha hadda jira ay u dhaqmayaan qaab dictatoria, inay xoogaa khafiifiyaan maamulka, ay dejiyaan, sida madaxweynaha oo hore noogu sheegaba inuu oda dhaqameed rasmiga noqdo oo xaaladda sida hadda ku socoto oo wax ka bedelo. Qodobka labaad, in dastuurka dowladda dhexe ay ku bixiso dhaqaalo fara badan ama waqti fara badan si loo dhammaystiri lahaa. Annaga uma dul qaadan karno in mar walba dastuurkeena u ahaado qabyo, in dastuurkeena cid walba ay dhinacii rabta ay ka qaadan karto ma ogolaan karno. Waa in dowladda dhexe ay dedejisaa nidaamkii dib u eegis dastuurka lagu sameyn lahaa, iyadoo loo gacmo dhaafeynin oo loo madax baneynayo wasaaradda jamhuuriyadda u qaabilsan dastuurka oo hadda hogaamiye wasiir mudane Xoosh Jibriil, oo xaqiiqdii ah nin aqoon-yahan ah, dastuurkan wax badan ka qoray, in loo madax banaaneeyo, aysan jirin barbaryaaca hadda soo baxay ee ah guddiga madaxa banaan guddiga madaxa banaan oo dastuurka iyo guddi hadda la sameeyey baarlamaanka ay sameeyeen isku dhaf ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose ka tirsan oo uu hogaamiyo Senator Cabdi Qeydiid, oo xaqiiqdii waayahan dambe guddigaasi ay la soo baxeen inay nidaamka hadda dib u eegis dastuurka ku socday wax ka bedelan in lagu wado, oo xaqiiqda aan isleeyahay waa cabsida guud ahaan oo dib u dhac weyn ku keeni karo in dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rabaa qodob saddexaad oo ah in maamul goboleedyada ay contributionka ay ku leeyihiin ama ka qaybgalka ay ka qaybgali lahaayeen dib u eegis dastuurka in lagu sameeyo la dhammaystiro, maadaama ognahay dalka intiisa badan in maamul goboleedyada ay hadda ka shaqeeyaan, inay fududeeyaan ayagana in dastuurka ayagoona eegeyna danaha gaarka ah. Maamul walba dantiisa hadduu fiirsado, dabcan wadan Soomaaliya laisku yiraha ma jiri doono, waxay noqon doonaa imaarada kala duwan. Si ay taa u dhaceen, waxaan farayaa madaxweyneyaasha maamulada oo dhan inay tanaasulaad badan sameeyaan, la talooyinka badan lasoo jeedi doono ama baxtiga ama researchka la sameyn doono. Ilaa federaalka hadda aanana ma caddo xaqiiqdii federaalka aan noqon doono haddii aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo Wasiirada u qaabilsan wasaaradaha dastuurka iyo midda dowladda dhexe loo gacan banaaneeyo, madaxduna ay noqdaan ku fududeeyayaal oo fududeeya howlahaas. Waxaan aaminsanahay in sida noo qoran 2019-ka shirkii ugu dambeeyey ee aan ku lahayn 14-tii May lasoo dhaaf iyo shirkii Sebtembar aan Muqdisho iskugu imaan wasiirada dastuurka, in 2019-ka aan gaarsiino si afti dadweyne loogu qaado loona dhamaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Maracade oo wax badan kala socda arrimaha siyaasadeed ee dalka ayay ahaayeen oo nala falanqeynayay qodobkan la xiriira waxyaabaha soo celceliya ama keena inay soo laalaabtaan khilaafaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya xubnaha ka ah. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal qeybihiisii dambe ayaad daawadayaal la socotaan. Waa hagaag, waxaynu kusoo gabagabeyneynaa caawa goor dhoweyd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay kulan intiisa badan ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo ururada haweenka, kuwaas oo taageero ugu muujinayay kulankooda xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadal kooban oo halkaas uu ku jeediyey wuxuu guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladda Soomaaliya garab istaagaan kana shaqeeyaan horumarka Soomaaliya.
Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, waxa aan ka hadlayno ma ahan hal qof iyo laba qof, ma ahan hal gobol ama laba gobol, ma ahan hal xisbi ama laba xisbi, ma aha rag iyo dumar, ma aha dhalinyaro iyo waayeel. Waxaan ka hadlayno waxay tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad u malaysaan waxa laga hadlayo inay tahay ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxa laga hadlaayo waa idinka mustaqbalkiina, ma aha waxa laga sheekaysto inay tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo aad sheeko saasa dhegaysataan. Waxa laysku haysto waa idinka mustaqbalkiina. Haddaad idinku mustaqbalkiina ka shaqayn weysaan, ma cid kalaa idinkaga shaqaynaysa? Waxaan rabaa inaad u sheegtaan qof walboo Soomaaliyeed, maadaama codkiinu uu ka dheer yahay codka ragga, dowladnimada inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan nabaddu inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan inaan hor taagannahay cadow u soo jeestay inuu cirib tiro dadka Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar. Inaad u sheegtaan in dhacdadii Soobe ee ka dhacday magaalada Muqdisho ay ahayd tusaalihii ugu dambeeyey. Soobe waxay lagu laayay ma shaqaale dowlad bay ahaayeen? Ma ciidanka AMISOM bay ahaayeen? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen? Ma rag iyo dumar taajiriina bay ahaayeen? Ballanteennu waxa ay tahay inaad ogaataan dowladdiidka iyo shabaabku inaan waxba farqi u dhexeyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo hadalkaas goordhoweed oo caawa ka jeediyey kulan lagu taageerayay xukuumaddiisa oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa inaynu idiin soo gudbin weyno qodobka la xiriira falanqeynaynu ku sameyn lahayn heerka musuq maasuqa ka jira Soomaaliya ee la sheegay in Soomaaliya liiska hore ay kaga jirto wadamada musuq maasuqa uu hareeyey, xilli maanta baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen intii sharciyeedka ogolaanaya in lasoo dhiso guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Khaalid Maki iyo weliba Cabdiraxmaan Jaamac. Intaan dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.